Qofku marka dambe balaayada waa inuu u arkaa inay nolosha ka mid tahay. Halkay Soomaalida la gaadhsiiyey weeyaan. Qofka Soomaaliga in wax badaniba jiraan uma arko. Maalinta qarax yare dhaco buu is idhahaa, "Wallaahi dhib baa soo korodhay." Laakiin wuu la qabsaday, wuxuu bartay inuu la noolaan karo dhibta. Dabeetana waxay dhahdaan crisis normalization. Qofka haddii la gaadhsiiyo dhibta inuu la noolaan karo hadduu gaadho, waa halkii lala rabay. Waddanku crisisku uu ka jiro had iyo goor inaanu degin. Dadka barh baa u haysto moodaya dowladaha waaweynay inaynu degno inay rabaan, in dagaalku inaga dhammaado inay rabaan, in caynkan ma jirto. Waxay u socdaan inaad weligaa degin. Dee innaga waddankeenna waxaa lagu maamulaa maxay? Albandi saabic, bandiga toddobaad ee United Nationska xeerkiisa. Bandu saabic macnihiisu waa maxay? Waa qofku isma maamuli karee ha la maamulo. Qofku isma maamuli karee. Ilmaha yare carruurta aabihii markuu dhinto maxaa la yidhahdaa? Xoolihiisa ma maamulan kare, wuxuu u baahan yahay maxay? Wasiy, cid maamusha oo meel gaadhsiisa. Bandiga kani wuxuu qorayaa waa intaa. Askar ma yeelan karaan, way isdilayaane, qoryo ayaan laga iibinin. Dowladnimada xeebtooda ma ilaashan karaane, cid kale ha u ilaaliso. Wax kastaa soo qabo, waxaa ma samayn kartid, waxaa ma samayn kartid, ilaa iyo ogolaada mooyaane. Adigaa ciidan kale in lagu duldhigo. Wax kane waxani ma aha jacayl laguu qabo ee waa destabilization. Waa inaad ku jirto inaad weligaa soo kicin. Soomaaliya meelaha yare nabaduu ka jiraan waa meelaha laga yaaba inaan iyaga askartoodu imanin iyo inta iyaga la socota aanay ku badnayn, kollay kama madhnee ayaa inta nabadu ka jirto. Qodobka saddexaad ee subversion theory-gu uu tilmaamaa waxa weeyaan waa waxay dhahaan crisis normalization, tatbiic alazma. Qofku marka dambe balaayada waa inuu u arkaa inay nolosha ka mid tahay. Halkay Soomaalida la gaadhsiiyey weeyaan. Qofka Soomaaliga in wax badaniba jiraan uma arko. Maalinta qarax yare dhaco buu is idhahaa, "Wallaahi dhib baa soo korodhay." Laakiin wuu la qabsaday, wuxuu bartay inuu la noolaan karo dhibta. Dabeetana waxay dhahdaan crisis normalization. Qofka haddii la gaadhsiiyo dhibta inuu la noolaan karo hadduu gaadho, waa halkii lala rabay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan buu dadkan kaga digay. Waxaanaan tilmaamaynaa ma aha wax wadaa tilmaamayo, waa waxay istaraatiijiyaat ilcaalam ku dhigaan. Maalan, waxaa jira buugu qoray nin Chinese ah, 2500 oo sannadood ka hor noolaa. Sun Tzu baa la yidhaahdaa, waa filosof generaal la ahaa. Buggiisu waa weedho koob kooban, waxaan filayaa 600 iyo dhowr statement oo koob kooban inuu yahay. Culamada istaraatiijiyada dunida daraasayso dhan baa loo dhigaa, militariga dunida oo dhan baa loo dhigaa. Waa kelimaad koob kooban oo ninka kani markaa waa nin filosof ah, fanniga istaraatiijigana looga dambeeyo. Waxa uu yidhaahdaa: "Ina ikhdaaci alcaduw min duuni qitaalin huwa arfacu imtiyaaz," buu yidhaahdaa. Cadowgaa inaad jebiso oo uu ku hoos yimaado adigoo aan la diririni waa heerka ugu sarraysa la gaadho, buu yidhi. "Waalcamalu alcaskariy huwa aqalu turuqi jawdatan liikhdaaci alcaduwi," buu yidhaha. Militarily inaad cid u jebisaana waa qaabka ugu hooseeya cadow loo jebiya, buu leeyahy. Yacni inaad ciidan iyo hub iyo dagaal ku jebisa waa qaabka ugu liita buu, waa farsamada ugu liidata. Laakiin farsamada u sarraysa waa maxay? Inaad ninka jebiso adigoo aan dagaalamin, adoon askari kaaga dhiman ama waxba kaaga dhiman inaad jebin karto. Walidalik ba wuxuu tilmaamaa ina alacdama bayna alqaada laysa almuntasir fi mi'ati macraka, bal dalika aladi laa yaxtaaju iطlaaqan ila alqitaali liyantasir. Halyeyga ama geesiga weyn ee hogaamiye ee laga dambayn karaa ma aha, buu yidhi, ninka 100 goobood guulaysta, ee waa ninka aan dagaalba u baahan si uu u guulaysto, ninka aan dagaalku ugu u baahanin si uu u guulaysto. Waxaan qadiyadan u tilmaamayaa markaa waxay tahay, Ilahay wuxuu ina leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad." Alictimaad calaa nafsi haddaynu yeelan kari weyno oo cid kale inoo dejiso khudadkeena iyo road mapka iyo meeshaynu marayno, abid guulaysan maysid. Waxaad guulaysan kartaayo qura Markaad adigu awooddaada iyo aqoontaada iyo tamartaada iyo dalkaaga iyo xoolahaaga iyo dhulkaaga waxa ku jira ama kor saaran markaad adigu ku xisaabtanto ee adigu taas aad plan garaysato, waad guulaysan kartaa. Amaa cid kale i wanaajinaysa, warka gaaladoo dhan haddaan soo dhaafo, Ilaahay kitaabka Qur-aanka ee soo degay 1400 oo sannadood wuxuu inagu leeyahy: "Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, wallahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim." Ma jecla baa Rabbi leeyahy kuwa gaalada ah ee ahlu kitaab iyo mushrikiinba isku dar, kuwa gaaladahi ma jecla an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum, xagga Alle inaad khayr ka heshaan. Ma aha inay iyagu khayrku siiyaan, xagga Rabbi in khayr idinka yimaado ma jecla baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan mid aan jeclayn inaad xagga Rabbi khayr ka hesho ayaa isagu dhankiisa khayr kaa siinaya. Haddaad rumaysato, waad jabtay, waxaad ka mid tahay kuwii lasoo tilmaamayey. Iyagu malaa waa gabyaagii Soomaaliyeed sheegayey: "Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badane, waan doonayn inaad heshaan daayin abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayne." Yani nin Soomaaliyeed oo nin Soomaaliyeed oo kale tilmaamaya, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan waa kuwa kan, kuwan baa nooca kan u fakeraya. Maxaa markaa ina saaran? Khudada aynu degayno waa inay bataanaadka reer galbeedka iyo waxa la socdoo dhami ka baxsanaadaan. Ilaahay baa wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wma tukhfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun." War kuwa iimaanka laga helayo, war la taliyayaal aan idinka ahayn ha yeelanina baa Ilaahay leeyahy. Way idin lugoynayaane. Laa ya'luunakum khabaalan, way idin fasahaadinayaan baa Rabbi kuu sheegay. Markaasaadna waxaad leedahay khabiir ciddaa ka socota. Haddaad iimaansanayso, khubaro badan baa leediin, laakiin diirka cad. Nin ka mid a culimmada Soomaaliyeed, jaamacadka reer galbeedkana ragga joogay waaweyn ka tirsan, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan imi Addis Ababa, markaasaa waxaa iga soo horbaxay," buu yidhi, "nin baa ii yeedhay, Cabdul Cabdul. Xagga dambe nin iga yeedhayaan maqlay," buu yidhi. "Markaan eegayna waa nin cad uu ii yimo. Aduu ninkii way iswaraysteen. Ninku muxuu ahaa? Marka kan United Nationskii qaybo dhan buu haystaa, laakiin markay xaggaa joogeen jaamacadda wuxuu ahaa badhiwalaha brofesorada waraaqa u kala qaada. Markaasaan ku yidhi," buu yidhi, "waa saad xaggan ku heshay?" Intuu diirkaas qabtay buu yidhi: "Dee aniga awowyaday baa ii shaqeeye, adiga awowyadaa baan shaqaynin," buu ku yidhi. Waa runtii, aniga awowyaday baa ii shaqeeyey. Yacni ma khabiir la'ini, waxa weeye waynu iimaansan weyne. Ilaahay wuxuuna leeyahy: "Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawa." Waxaad haysato adigoo haysta inaad horu marto ma rabo. Waxna maad faa'iidin haddaad diin la'aan waxoogaa dhaqaalaha ku hesho, waxba maad faa'iidin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa: "Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum." Ayuha alaxiba, waxaan leenahay khudaynu u baahannahay, laakiin waa inaynu garannaa meesha aynu deganay iyo waxaynu rabno inaynu qabannaa inaanay meel bannaan ahayn oo wixii aynu doonno intaynu dejinno aynu socon karno.